Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sharci darro baalmarsan dastuurka dalka ku tilmaamay qoraalkii ka soo baxay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee qaraarkii matalaadda gobolka Banaadir. Qoraal uu soo saaray Gudoomiyaha Aqalka Sare ayuu si weyn ugu caddeeyey kaalinta Aqalka Sare ee u taagan yahay dastuuri ahaan iyo qeybta uu ka leeyahay ansixinta shuruucda dalka, wuxuuna been abuur ku tilmaamay xeerka doorashada ee uu sheegay in guddoonka baarlamaanka uu beddel ku sameeyey. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sharci darro ku tilmaamay qaraarkii gudoomiyaha Golaha Shacabka u diray Wasaaradda Dastuurka iyo guddiyada dib u eegista dastuurka ee matalaadda gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in qaraarkaas xadgudub ku yahay habraaca xeerdejinta dalka ee ku qeexan cutubka 60aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Aqalka Sare sidoo kale wuxuu uga digay guddiga doorashooyinka qaranka in aysan waxba ka qaadin xeerkaas inta laga saxayo qaladaadka jira. Waxaa kaloo qoraalka lagu caddeeyey in sharciyada matalaadda gobolka Banaadir ay u baahan tahay in loo dhammaystiro habraac dastuuri ah, iyadoo loo marayo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka iyo qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Qoraalkan ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku soo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen guux ku aadan khilaaf ka dhex jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi aan lagu arkin xafladaha munaasabadaha dabaaldega maalmaha xorriyadda oo Muqdisho lagu qabtay. Sidoo kale waxaa jirtay warar sheegaya in gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku hayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.